Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo mar walba xaaladda markaa taagan aynu ku kala foguri doono haddii Ilaah yidhaahdo. Barnaamijka waxaa wada daadihin doona waryaha Rogcadaaga Cali Xaraare iyo anigoo Cabdixafiid ah ayaa si joogta u wada daadihin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Wuxuuna ka bixi doonaa Somali American TV iyo weliba Brit Somali TV iyo qeybaha Facebookana waad ka daawan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hore Cali Xaraare iga soo dhaweeya. Cali, soo dhawow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdixafiid, waan dhawahay, mahadsanid.
Wahagaag Cali oo bal dadweynaha haddaanu waxyar u taataabano waxyaalaha ay ka rajaynayaan Soomaalida TV-yadeedu inta badan wada shaqayn saan oo kalaa ma dhex marto, bulshada looma faa'iideeyo. Maxay naga rajaynayaan baad isleedahay wada shaqayntaanuna ay gundhigu noqon karta?
Waad mahadsan tahay. Horta dadka waxaynu aan ogeysiinaynaa ama aynu gaadhsiinaynaa in iskaashigeenana uu keeni karo in marba mawduucii jira dalweynaha Soomaaliya, qurbaha, arrimaha kale caalamka oo ka mid yahay Maraykanka, Ingiriiskaad joogtid, in aynu ku falanqayn karayno Ukraine, Russia, marba issue aynu is odhan karayno dadka Soomaaliyeed wuu anfacayaa ayaynu qaada dhigi doonaa, innagoo runtii xogteenna raadsanayna, xaqiiqadana aad ugu dhowaanayna, ballan qaadaynana inaynu dadka aynu ka haqabtirno in macluumaadka caynkaasa aynu u soo gudbino si dadweynahaynu ay uga faa'iidaystaan hadba dhacdadii jirta.
Aad iyo aad daawadan, idinka laftigiinu ra'yigiina iyo fikirkiina ayaad nala wadaagi doontaan barnaamijka xilliyaduu bixi doono, magaca barnaamijka oo dhowaan aanu ooda idinkaga soo qaadi doono barnaamijkan barnaamijka xiga haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo idinka laftigiina waxaad jeclaan lahayd in loo bixiyo. Annagu mar horaan go'aan gaarnay, laakiin idinka laftigiina ra'yigiina waa soo dhoweynaynaa. Dadweynaha Soomaalida Brit Somali TV ku xiran waxaan jeclaan lahay inaad sidoo kale Somali American TV ku xirnaataan, barnaamijyada ay soo daayaan tayada leh odayga xaraaraha u daadiya aad ka warqabtaan.
Arrin kalena waan jeclahay Cabdixafiid inaynu dadka moogtahay laftooda gaarsiino in dadku ay wada shaqayn karayaan iyagoo meelo kala duwan jooga, in macluumaadka la isdhaafsan karo, in telefishinada iyo dadka wararka soo gudbiya ay wadaagi karaan macluumaad. Taasna waan u bilaabinaa oo barnaamijkan waan soo jeedin jiray kaftanka siyaasadda oo kale xilligaan bilaabay 10 sano ka hor. Iminka waxaad arkaysaa qaar u eg qaabkii laftiisii oo berigii hore ninubaa soo fadhiisan jiray, warrami jiray, ama qofku interview ka qaadi jiray oo su'aalo weydiin jiray, laakiin noocan u dhiga ah in lays dhegeysto oo warka layska guro. Qaar badan baa lagu dayday oo dhalinyaro ah oo meelo badan kala jooga, inkastoo Soomaalidu aanay credit siin, aanay odhan designka hebel baa iska lahaa oo ama copyrightka hebel baa iska lahaa, laakiin tan waxaynu tusaale kale u siin karaynaa in dadku ay wada shaqayn karayaan iyagoo meelo kala duwan jooga, ay iskaashan karaan.
Caliyow, aan ku yara biiriya halkaas, waxaa kaloo jirta daawadayaal intaanan mawduuca ku saabsan dib u heshiisiintii iyo xabad joojintii gobolka Sool oo mawduuceenu caawa daariya aanan u guda gelinin, waxaa jirta warbaahintu ayagoo isku baahan oo aan kala maarminin bayn waxna isku ogolayn, xaasidnimo iyo inuu qofku la isxaqira ayay jecel yihiin. Laakiin annagu waxaan rabnaa in Soomaalida warbaahinteedu ay naaxdo, horay u socoto, ciddii wada shaqayn karta isfahamsan ay markaa wada shaqayso, sida ra'yigii iyo maskaxdii iyo aqoontii iyo weliba markaas farsamadii la isugu keeno, ujeeddaduna ay tahay daawadaha Soomaaliyeed isagoo gurigiisa jooga in loo adeego. Xaqiiqatan waa fikir aad u wanaagsan wayaan kaaga mahad celinaya. Ku soo Cali.
Waayahay, barnaamijkeena maanta wuxuu daaraya dabcan colaaddii gobolka Sool iyo nabadeyntii meesha maraysa. Marka dadku inta badan waxay xiiseeyaanuun markaan Soomaalida eegno dagaal dhacay iyo madaafiic ka dhacay iyo halkanaa gubatay iyo dadkaasaa dhintay, laakiin bal nabadeyntii qiimaha meesha ay maanta maraysa, heerka maraysa, waxaan ognahay in odayaal nabadoonna ah ama oday dhaqameedyo Muqdisho ka tegey ay Soolna tageen, iminkana ay Hargeysa joogaan. Maxay qabteen? Maxaa u qabsoomay? Oday dhaqameedka laftiisa qiime intee la-eg buu haatan leeyahay, gaar ahaanna Somaliland? Waxaa kale oo aynu arkaynaa idaacadaha iyo warbaahinaha oday dhaqameedyo iyana sidii siyaasiyiintii isdhaleeceynaya oo marba oday soo fadhiisanayo oo dhaqan kale uu markaasi farta ku fiiqayo ama uu dhaleecaynayo. Marka qodobadaasoo dhan baan rabnaa bal inaynu abaar horta aynu dul marno.
Waayahay, haddii aynu eegno arrinta ku saabsan nabadaynta magaalada Laascaano, gobolka Sool, waxaan ognahay hadda muddo dhowr bilooda colaadaas inay jirtay.
Anigu inta badan waxaan rahaa Soomaalidu cadow isku maaha, cadowgeena waa gaajo, waa musuq, waa qabyaalad, waa aqoon darro. Laba wiil oo Soomaaliya cadow iskuma ahan, haddana waa annagaa gowda iska saarayna. Haddii Cali oo aanu eegno oday dhaqameedyadan koonfurta kasoo tegey, markii hore waxaan ogeyn Puntland bay soo mareen, Laascaanay tageen, si weyn baa loogu soo dhaweeyey. Hargeysa markay tageen si gobonimada loogu soo dhaweeyey, dhaqankii Soomaalida lagu yaqaanay ah. Waxa ugu weyn ee markaa laga filan karo, laga rajayn karaa, waa in aan dhiig dambe uusan daadanin ee la joojiyo dhiiggaas. Caqabadaha hortaagan maxaad nooga taaban kartaa isleeda?
Aad iyo aad baa mahadsantahay, Cabdixafiido. Horta marka ugu horeysa dhaqanku waa wax wanaagsan, nabaddana ama nabadoonnimadana odayaashaasa inta badan gacanta ku hayo oo ilaa 30kii sannadood ee Soomaaliya iska burbursanayd ama dowladdii dhexe ay burburtay iyagaa gacanta ku hayay. Labadii isdisha, labadii isdakharta, gashigooda, magtooda, gobolkan ka taga, gobol kala taga, iyagaa inta badan dhaqankan qaabilsanaa. Dhaqankii laftiisii ayaa, Cabdixafiid, iminka waa la siyaasadeeyey. Marka la siyaasadeeyo wuu ka tegayaa doorkiisii iyo kaalintiisii ay dadku uga barteen. Laba dhinacba way siyaasadeeyeenoo iminka tusaale haddaynu soo qaadano odayaashan ku hadlayno magaalada Hargeysa jooga, iyagaa is soo abaabulay, iyagaa gartay in ay cimaamad cad ay xidhaan, calan cad qaataan, labada dhinac ee dadka walaalaha isdilayay 3 bilood haatan bal in horta at least xabadda la joojiyo oo nabad la isugu yimaado. Maskaxdoodu taasi ahayd. Waxay soo boqdeen dhibaatooyinkii Laascaanood gaadhay iyo khasaarihii ay u keeneen madaafiicdii iyo dagaaladii meesha ka dhacay. Garoway tageen, qaybtii labaad bay iminka Hargeysa joogaan. Marka Hargeysa markay tageen waxaad moodaa in la siyaasadeeyey. Waa ta ugu horreysa eh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muu qaabilin, waxaanuu iska leexiyo, wuxuu yidhi anigu odayaashan waa oday dhaqameedyo, u tagaan odayaasha dhaqanka ee Somaliland, arrintan ha kala hadlaan, laakiin anugu ma soo dhex gelayo, ninka loo imanayo miye ama marti loo yahay. Waayahay, odayaasha haddana dhaqanka ee Somaliland ee loo tegayo ayaa madaxweynuhu waxa uu ka dhigay kuwo gaara oo ah inaan kuwa kale la arag, laakiin kuwa ay arkaan. Kuwaasna dowladda dhinaceeda ayaa wadatay. Waa odayaal berdheweed uu magacaabay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo Caynabad mar gaadhay, oo odayaal dhaqameedyada kale ee Somaliland ay leeyihiin kuma kalsoonin ama kama qayb kama nihin wadahadallada nabadda lagu raadinayo labada dhinaca, maadaama madaxweynuhu annaga beelaheennina uu ka doortay isagoo uu samaystay oo ay gacan kurimis yihiin, waa aragtidooda. Marka odayaashii Muqdisho waxaa ku dhacay durba oday dhaqameedkii reer Somaliland oo kala qaybsan in qayb ka mid ah ay arkaan, qaybtaasna dee taladii kama goodo. Weli dadaalkii way wadaano, dee kama rajo dhigi karno, laakiin siyaasaddaa la siyaasadeeyey ayaa durba waxaa timi marin habaabin iyo kalsooni darro. Taas waa qayb. Qaybta kale waxaan ognahay odayaashii markay Hargeysa tageen waxay sheegeen in iyagu ay iskood isu soo xilqaameen oo ay doonayaan in ay nabad ka dhaliyaan labada dhinac ee isku haya gobolka Sool. Laakiin dhowaan dood furan oo uu ka hadlay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna arrin kale sii bidhaamisay oo ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay odayaashaas inuu isagu soo diray oo isaga xaggiisa ay ka socdaan. Taasina waxay keentay dhinaca Somaliland oo iyaguna tuhumkan markaa uu yimaado oo loo arko in odayaashanba dowladda federaalku ay wadato oo aanay ahayn odayaal dhaqameed. Marka wixii waxaad moodaa, Cabdixafiido, in la siyaasadeeyey si aan looga gungaarin nabaddii dhabta ahayd ee loo socday, laakiin odayaashaasi si daacada ayay doonayeen inay arrinta u abbaaraan.
Cali, waa sidaad sheegtayba, dabcan daawadayaal, odayaashu inay doonayaan in ay cimaamadda saaraan oo dabkaa la damiyo, dhiiggaa Soomaalida daadanaya la daadiyo, shaki kuma jiro. Odayaal waaweyn oo muxtarimiina weeyaan oo doonaya inay ummadda Soomaaliya isku hayaan, hadday ahaan lahayn kuwa Hargeysa kasoo jeediya, hadday ahaan kuwa koonfurta ka yimidba. Laakiin waxaa kaloo ayada waqtigeedu mudan in beesha caalamka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi, sidaan xogta rasmiga ku hayno, ay wada ogaayeen odayaashan inay halkaa tegayaan, arrintaana lasoo gabagabeeyo. Hase yeeshee weli aysan madaxweynaha la kulmin. Madaxweynuhu saas sheegta Cali uu yiri waa Muuse Biixiya oday dhaqameedyada iyo dhaqankii iyo siyaasaddii in maaragtay lakala sooco, markaa dhaqanka marka hore ay kasoo dhammaato, dabadeedna xabad joojin la isugu yimaado. Cali, waxaa kaloo jirta laftigeedu xiiso badan lahayd maalmahan in la isku haystay sandanada Somaliland, qoyska dhexe Somaliland dega dad la yaqaano, gobonnimo, Soomaalinimo, sharaf iyo cizila weeye, dhaqan fogna kasoo jeeda. Maxaa keenay in la isku tuurtuuro saldanada cidda leh? Maxaa hadda sababay? Ma arrimaha siyaasadda? Ma maxaanu kala socnaaba islaan?
Horta way jirtaa arrintaasi, Cabdixafiido. Horta waxa wanaagsan oday dhaqameedyadu, salaadiinta iyo garaadada, ugaasiyada ama isimadu inay ka madax bannaan yihiin madaxweynaha ama maamulka meesha ka jira, oo iyagoo ay dhaqanka qaabilsan yihiin. Dhaqanka laftiisu ma siyaasad la'aado, siyaasaddu meel bay kasoo gelaysaa, laakiin ilaa xad in ay aanay faraha la gelin baa qurux badan. Xukuumadaha iyo maamulada Soomaaliya ka jiraana waxay xoog saarayaan in iyagu ay gacanta ku dhigaan qofka ama suldaanka guud ama inta halbowlaha u ah beelaha meeshaasi wada dega ama dega. Waxaa ka mid ah iminka arrintan ka socota Somaliland, waad og tahay in saldanadii faca weyneyd, saldanadda guud beesha reer Sheekh Isxaaq haddaynu afka ku dhufano, oo ciidagala ah, oo Maxamed Cabdulqaadir uu ahaa garwadeen ama suldaanka guud, iminkana wiilkiisi Daa'uud oo wiil gacanta ku hayo, in wiilka laftiisii siyaasaddii la geliyey, oo odayaashu ay tilmaamayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu gacanta ku dhigay wiilkii, oo uu doonayo inuu markaa ku hago hadba sida uu jecel yahay ama ciddii uu diidan yahay uu ka hor keeno. Oo waxaad arkaysaa in yarkii durba uu degdegayo oo uu samaynayo shir jaraa'id arrin dhaqanka ah ama mid siyaasadda ah, taasoo la doonayo in yarku shirkaa jaraa'id uu ka gaadhsiiyo oo uu masaxo wixii markaa jiray. Suldaan Cadde Gude oo dhowaan ka soo degay oo isla beesha ka tirsan ayaa kasoo degay magaalada Hargeysa. Aad baa loo soo dhoweeyey, dowladdu dhaleeceeyey. Xaq buu leeyahay inuu dowladda dhaleeceeyo, xaq buu leeyahay inuu mowqifkiisa siyaasadeed iyo tii dhaqan uu ka hadlo. Arrintaa markii uu ka hadlay ayaa markiiba waxaa la yidhi wuxuu gef u geystay madaxweynaha. Qaar kalena waxay dhahaan beesha madaxweynuhu ka soo jeedo ayuu hadallo delqaafa oo uu ku hadlay baa maaragtay dhaawac gaadhsiisay. Dabeetana markii waxaa la isku dayey in Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir uu hadlo oo uu dhaleeceeyo oo uu yidhahdo xaal baan ka bixiyey ninkaa odayga ah. Taasi markaa waxay keenaysaa kala jab, in odayadii dhaqanku ama salaadiintii ay iyagu isbeeniyaan ama ay kala jabaan ama ay dowladda raacaan. Arrintii markaa intaa qura ayaa la moodayay marka hore inay ku eg tahay, laakiin dad baa usii fara dhuudhuuban ayaa arrintii sii qodqoday oo gaadhsiiyey heer ay yidhahdaan markii horeba saldanadda meel baa laga soo xaday, beel kalaa lahayd, beeshaas mudday ku maqnayd, beeshii baanu dib u calama saarinaa nin. Marka qodobadan oo dhani waa qodobo siyaasadaysan oo dhaqankii sidan kuu sheegay dhinaca siyaasadda la door bidayo, oo ay xukuumadaha jira ay iyagu kow ka yihiin oo ay isticmaalayaan oo ay doonayaan ama suldaan guud ha noqdo ama ha noqdo nin aad loo ixtiraamo garaada, in uu agtiisa ama garabkiisa midig madaxweynaha fadhiyo oo uu dhegeysto wixii madaxweynuhu go'aan uu yeesho. Shacabkuna waxay jecel yihiin in oday dhaqameedku uu isagu yeesho haldoorka, uu noqdo dadka u talinaya oo isagu mowqifkiisa iyo go'aanku uu ka duwan yahay kan madaxweynaha, oo uu yahay inuu sheego mid dantu ay ugu jirto beesha uu matalayo. Marka labadaa mowqifee kala duwan baa keenaya in wixii la siyaasadeeyo, la shaqaqabsado, dabeetana ay meel dheer gaadho.
Aad iyo aad, daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamij cusub oo wariye Cali Xaraare iyo aniga laftigay Cabdixafiid ahaan aan isla soo saarnay, isla mar ahaantaasna ka bixi doono labada channelba si joogto ah. Waad daawan doontaan mawduucyada ugu xasaasisan ayaanu fooda daraynaa, annagoon cidna ku ixtiraami, cidna ka baqanaynin, cidna markaas garab aan ku siinaynin, inaanu xaqiiqada idiin soo bandhigna ayaanu insha Allahu tacala ku dadaalnaa 100%. Waxyaalaha aad jeceshiin laftigiinu inaan markaas idiin soo gudbino nala wadaaga. Waxaa jira arrinta ku saabsan oday dhaqameedyadu, haddaad eegtid kuwa Puntland hadday ahaan lahayd, kuwa gobollada dhexe hadday ahaan lahaayeen, kuwa Somaliland hadday ahaan lahaayeen iyo Soomaalida guud ahaanba, markay xeeriya fandhaal kala dhacaan, dadkii hawsha kala tuuri jiray, hadda Somaliland iyo Puntland haddaa kasoo qaadid oo kale, ayaa lagu soo caanamaalay, halkan lagu soo gaaray siyaasadda inaysan ku milminin oo markaas ay siyaasiyiinta ku odhan karaan War u kaadi, dhaqanku sidaan ma ahan, ay celin karaan oo dad laga haybaysta ay noqdaan, iyo in 4x4 inta loo wada iibiyo dowladda dad ku xiran ama xukuumadda ku xiran ay noqdaan, oo bulshadii ay markaas hawshii u hayeen oo muhiimka ahayd iyo nabadayntii ay meesha ka baxdaan. Ayada laftigeedu khatarteeda ayay leedahay, soo lama oran karo, Carab?
Absolutely, khatartay leedahay. Dhinaca kale marka laga eego, Cabdixafiid, waxaa jirta iyaduna waxaa socota dabayl isimada ah xilligan Soomaaliya oo ama garaad ha noqoto. Adiga arkay Cadde Gude jamaahiirta isugu timid Hargeysa ee soo dhaweysay, waad arkaysa Laascaanoodtii ka dhacaysay, Garoway ka socotaa. Inta odayaashii salaadiintii ayaad muddaa dabayshooda in sanadkan 2023-ga in ay socoto, aada loo dhegeysanayo, oo iyagu taladii badankeedii ay xoog kagala wareegeen qolooyinkii siyaasiyiintaha. Waxaynu ognahay Hargeysa intaasoo salaadiina, oday dhaqameedyaaba iyana Muqdisho ka yimid. Waad arkaysa nin gooniya isaguna oo leh waxaan ahay, haddii Ilaahay kuu reeyahay, suldaan, isaguna meel kale ka socda oo abaabul kale iyo qabaa'il kale isu gegeynaya. Marka dadki waxay busy ku yihiin iminka dhegeysiga garaado iyo salaadiin. Sidoo kale caalamkii bay gaadhay oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dalalka iyana daneeya arrimaha Soomaalidu aad bay u hadal hayaan oo xogtaa way hayaan in garaado iyo salaadiin iyo nabad beryahan lagu hoos jiro oo dhinacii dowladnimada iyo administrationkii laga sii fogaanayo. Marka way dhici karaysaa in ay nabad ay gaadhaan, in ay yeeshaan mowqif adag oo dhinacii siyaasadda ay saameyn weyn oo ballaaran ay ku yeeshaan. Dadkuna waxaa wanaagsan, Cabdixafiido, inay ka gudbaan shacabkan la hadleyno hal arrin oo soo jiray oo dadku si qaldan inta badan loo isticmaalayo. Waxaana weeye dad badan baa aaminsan Soomaaliya suldaanku ama garaadku ama uwaasku ama isimku waxa weeye waa leader, waa hogaamiye. Hogaamiyahaasi dad buu matalaa. Haddiiba waa bini aadame uu dadkaa wax ka khaldo, dad badan oo Soomaaliya aaminsan inaan la tilmaami karin, loo sheegi karin, la dhaleecin karin ama talo lagu darsan karin. Arrinkaasi feker maaha. Fekerka wanaagsan waxa weeye inaan la caayi karin, deelqaaf, aflagaado, dagaal inaan lagu qaadi karin ninka leaderka. Waa hadal wanaagsan, laakiin in talo lagu darsan karo, wax loo sheegi karo, la dhaliili karo maaha wax diiniya arrintiisu, ee waa arrin ay daddoorteen oo ay ku caano shubeen oo ay berita taladii ay u dhiibteen haddii uu qalloociyo ay tilmaami karayaan. Markaad eegtid social mediaha iminka barnaamijkeena oo kale, qaar badan baa odhanaya: "Maxaa suldaan hebel loo soo hadal qaaday? Maxay ka rabaan garaadkayga? Maxay suldaanka ka rabaan?" Laakiin ma aha sida qoraxda meel sacab dee lama saari karo, laguma qarin karo cadceede. Waa news waxaanu ka hadlaynaa, information jira iyo dhacdooyin jira oo aan ahayn inaad aqalkaaga hoostiisa kaga sheekaysatid ee aad xalkeeda iyo wanaaggeeda iyo ammaantaada ay tahay inaad raadisid oo aad wax saaxdid. Ninka suldaankaa wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan, wuxuu u baahan yahay, haddii Ilahay ku reeya, talada inuu ballaarsado, waayo arag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhalinyaro, wuxuu u baahan yahay dhinaca haweenka, in beesha uu matalayo dhinac walba uu ka eego. Waxaa jirta ismada qaarkood oo aan hadlin oo marka arrini timaado oo ay cirka isku shareerto lagu soo gebagabeeyo isamkaasi maba hadlaba. Taasina maaha leadershipka aynu ka hadlayna maaha. Markaad doonaysid inaanad hadlin, dee adigu waa inaad dukaan furatid oo aad adigii qoyskaaga qura aad xukuntid oo aad aamustid. Laakiin haddaad tiraad population 2 milyana, 1 milyana ayaan horkacayaa, hadday isgubaan iyo hadday wada dhintaanna hadli maayo, juuq odhan maayo, anigu in wax layga sheegana ma doonayo, iyaduna waxay keenaysaa burbur kale iyo kala fogaan ay dadkii sii kala fogaanayaan. Marka dadkii xilligan imika lagu jiro ee technologygan cusub uu jiro inay ka faa'iidaystaan oo ay wada tashadaan oo ay wada hadlaan oo odaygaasi ay wax ku kordhin karaan oo isna tala soo jeedin karo oo ay duruufta eegi karaan, dabeetna hore la socdo. Waa hadal aada u quman oo wanaagsan ayay ila tahay.
Caliyow, waa saa sheegtay, dadka Soomaalida ahoo waa dad caadifiina oo doonaya in aan maalinta cid kale laga hadlayo iyo siyaasi kale laga hadlayana wadani baad u tahay. Maalinta la yidhaahdo odaygan reerkiina ama dhaqan ha ahaado ama siyaasi ha ahaado, marka lasoo hadal qaadana annagaa naloo dan leeyahay iyo ree hebel baa tihiin iyo ree hebel baa loo dan leeyahay yidhahdaan. Daawadeel, waxaan idiin sheegaynaa, idiinna caddaynaynaa, cid aanu daynayno ama aanu ka gambanayno, siyaasi ha ahaado, oday dhaqameed ha ahaado, Ganacsata ha ahaado oo aanu deynaynaa ma jirto, laakiin annagu cidna ku xadgudbi mayno, shaksi ahaan u weerari mayno. Nidaamka saxaafadda iyo dhaqanka suubana Soomaalida annagoo waardiinayna, adeerkay iyo kaaga iyo kooda intaba intaanu farta ka gelina runtaan u sheegaynaa. Haddii Ilaahay ujeedada barnaamijkan loo sameeyey ee labadaa nimana waaweyn idiin hor fadhiyaana waxa weeye bulshada Soomaalida in loo adeego. Cali, ugu dambeyntii waxaa jirtay maalmahan dambe saanu la soconno arrin suuqa la soo geliyey oo lagu awrkacsanayey, gaar ahaan dad siyaasiyiin iyo baraha bulshada ku jira oo sheegtay inay beesha Daarood ka tirsan yihiin, ay leeyihiin waxaa soo baxay wax la yidhaahda Irir Samaale oo horey u jiray laakiin haatan soo rogaal celiyey, oo markaan waxaa loo kala baxay Irir Samaale iyo Daarood baa loo kala baxay. Haddii Hawiye iyo Daarood Soomaalidu 30kii sano lasoo dhaafay ay ku daashay oo siyaasiyiintoodii in badan oo kamid a ila meerayso iyo fadhiid ay noqdeen, haatan haddana in lasii kala fogeeyo yaydana ugu jirtaa arrintaasu? Hadda ma soo gabagabowdo, ma socon weyda isleeda?
Horta waan arrintu waxa weeye, waxay tahay, Cabdixaafidow, waa arrin jirtay oo social media in badan ku jirtay, laakiinse arrintaasi marka u horeysa horta taariikhda lama bedbedeli karo oo 1990kiina qolo ma noqon kartid, 2023na qolo kale ma noqon kartid. Sheekadan Irir Samaale horena waan uga hadlay, hayb maaha. Marka nin sheekaduna waa meel dhow oo dhowr iyo lixdanka, 63nka waxaasay ahayd markii xornimada laga tegay, xisbiyadii doonaya inay hoggaanka siyaasadda dalka ay gacanta ku dhigaan ayaa iskaashaday qaarkood iskaashi. Marka iskaashigaas Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo nin magaciisa aad uma hubo laakiin reer Beledweynaha, Cali Jimcaale inuu ahaa, kolley Jimcaale ku jira magaciisa, ayaa iskaashaday. Wuxuu yidhi labadeena beelood aynu noqono alliance, xulufo xisbi ku shaqo tagta. Waayahay buu yidhi. Arrinka horta halkaasuu ka yimid Irir Samaale ee maaha oday Soomaaliyeed oo carruur dhalay oo dadka Soomaalida qaarkood dhalay ama ha tafiirma ama yuu tafiirmine, odaygaa horta maaha. Odayadu waa intii hore nuqiinay, kuwa dhashay oo cusub ma jiraan. Marka reeraha imikaad magacowdana reere kala fogaan karaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed waa hal. Magacuu doonay hala baxo, waddankuu doonay ha joogo, meeshuu doonay ha joogo, cidda uu la macaamilayo waxa weeye waa Soomaali. Magaaladan joogo 100,000 ka badan baa degan oo Soomaaliya, Cabdixafidow. Waa baraf, waa qabow, waa meel cimiladooda aad u adag tahay ood la socotid. Maxaa halkaa ina keenay? Waxaa ina keenay laba reeroo Soomaaliya baa soo degay halkan dhowr iyo sagaashankii, 93kii. Waddanka markii lasoo galay meelihii kalun bay telefoon isu direen: "Halow, waxaan joognaa meel Minnesota la yidhaha, ciyaalka u fiican." Ilaa aanu gaadhnay inaan noqono tiradii 100 ilaa 150,000 oo qof. Haddii nin walba oo Soomaaliya loo diyo la yidhaha maxaad u timi meesha qabow ee rafaadka, wuxuu ku odhanayaa nin dadka Soomaaliyeed baan dugsanayay oo aan u imi oo macaamilkaygii, xaggii looyaradii, xaggii insurancekii, xaggii noloshaydii, xaggii dowladda wixii aan benefit ka helaya, shaqooyinkii, guryihii, halkana iga fudud inaan gaalo dhex galo aanan afgaranayn. Ninkaas markaa ku odhan maayo anoo reer Macalin Quwaaxa ayaa reeraha iyaga reer soo degeen, laakiin wuxuu ka hadlayaa Soomaali. Telefoonada marka laisu diray waxaa leeyahay: "Gobolkeed joogtaa Maraykan?" "Waxaan joogaa meel hebla." Oo halkaas Soomaali ma joogtay? Maad iskaga timaadi? Warar iska kaale, halkana Soomaali ka buuxdaa. Dadka Soomaalida waa walaalo, waa mid. Marka waxaan kale dad doonaya in taariikhdana khaldaan, doonayana zaxmad inay sameeyaan. Zaxmad waxa weeye buuq in la furo. Adiga arkay social media beri dhexdaasa waxaan ka nimi Carab baa dadku leeyihiin, reer Binu Caqiil, reer Binu Maxay, reer Binu dadkii oo dhan, gobol kastoo Soomaaliya. Marka wixii ma kaftan baa, ma ka dhab baa? Waxaad arkaysaa haddana Hargeysa lafteedii dad badan oo leh anagoo garanmayno waxaanad ka hadlaysaan iyo irirkan iyo howlahan oo iyo xaqiiqadii ka hadlaya. Marka nacayb maaha, laakiin dad zaxmad yar doonaya inay abuuraan baa waxaan marba kicinaya. Dad reeraa oo islaaya, Cabdixafiidow, oo kala fogaanaya oo Soomaaliya total ma jirto.
Caliw, waxaan rabaa inaad noo soo xirto, waa ka baxayaaye. Anigu haddii dadka Soomaalida ayaga oday arko gruubkan waxaa la yihahdaa waa Carab, kuwan waa Carab. Anigu shaksiyan maba maqli karo Carab baa tahay weligay. Maaragta adu nin Sacuudi oo kule Carab Soomaali baan ahay, ama Kuwaiti oo kule Soomaali baan ahay. Annagu maan ku faano waxaan nahay Ilaahay naga dhigay. Diintu waa gooni wey, waa budo gaar u tuman. Marka anigu waaba ka xanaaqa dadka ku dhaha Carab baa tahay. Anugu Afrikaan baan ahay, Soomaali baan ka ahay. Cali, soo dhowo.
Dadka Carabta jecel, Cabdixafidow, anigu 20 sanood baan Carab joogay.
Horta ninka sheeganaya Carab iyo reer hebel baan ka soo jeednaa, Ciraaq iyo waxaan ka soo jeednaa Urdun iyo Yemen, horta ha u tago Carabta, ha u tago, hala soo intaanu go'aan gaadhin. Isagaa ninkaas gidaar soo taaban doona oo arki doona bal horta carabnimadu waxay tahay. Isagaa markaa arki doona hankiisa soomaalinimadu inay ka sarreysaba tan carabnimada ee uu ku ordayo. Nin aan ku ogolayn oo cabiid ku haysta ama addoon ku haysta oo haba yaraatee inaad masaajid imaam ka noqotid aan ogolayn, sidaad u leedahay isku aabe ayaan ka soo jeednaa, way adag tahay. Iyaguna waxay u arkaanba arrin dhayeela oo aad bay ugu qoslaan kelmaddaas.
Noo soo xir, Cali.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan mar kale idin ballan qaadaynaa aniga iyo Cabdixafiidba inaan idiin soo gudbin doono barnaamijkan aanu caawa idin bilownay oo ah xog waraysi aan iska xog waraysan doono dhacdooyinka hadba socda ee Soomaaliya ka jira ama meelaha kale caalamka markaasi ka socda. Ha moogaanina inaad barnaamijkan aad naga siisaan idinkuna wixii talooyina oo aad noo soo qortaan oo aragtiyadiina aad nagu soo biirisaan. Waxaanu jeclaan doonaa iminka laba nin baanu nahay in ay intan ka badan doonto oo dad kalena nagu soo biiri karaan oo iyaguna afkaartooda aan brograamyo u samayno. Waxaanu doonay aanu ka hadalno dhacdooyinka ka dhaca Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan Soomaaliya, qurbaha ee Soomaalida joogto, dalalka Maraykanka, wax alla wixii Soomaali khuseeya, ama dhaqaalaha ha noqoto ama siyaasad ha noqoto ama arrimaha bulshada ama caafimaadka, inaanu idiin soo bandhigno. Maaha barnaamijkan barnaamij aan u samaynay inaanu ku dagaalanno ama ku dirirno ama cid gooniya aanu ku bartilmaamsano, laakiin waa barnaamij faaladeedu ay tahay mid ummadda Soomaaliyeed ay u riyaaqi doonaan oo jeclaan doonaan oo ay u arki doonaan dhinaca wanaagga. Marka ha moogaanina, waxaanu doonaynaa barnaamijkan markuu isku duba dhaco in magaca uu wato, xilliyada uu soo gelayo, in aanu idiin soo gudbino. Tanna waa tijaabadii ugu horreysay oo aanu caawa idiin soo bandhigno.
Nabadgelyo.